Waa arrinta ku saabsan jidadka la xirxiro. Runtii waa runtiis. Aniga intay la socotana way og yihiin, hadday yihiin amni iyo hadday yihiin protocol. Jidka la xiro aad baan u dhibsadaa, waan necbahay in jidka la xiro. Waxaan faraa jidka ha xirina, laakiin Ilaahay amarkii markaan dhaho jidka ha xirina, haddana asagoo xiran baan arkaa. Haddana anugu dadkaanan halkanaan caawa fadhiyo waxaan jeclaan lahaa jidka inaan la xirin. Ma aaminsani inaan wax noqonayo. Waxaan qabaa jidka oo la xiraay dhib weyn buu leeyahay, mashaakil buu leeyahay, dhaqaaluhu wuxuu dhimayaa. Kuway tuse waxay yidhahdeen, waxaan tegay New York, markaa New York oo waxaan arkay jidka la xiray oo uu maxaan ku dhahaa, marka waxay yidhahdeen, so ra-iisul wasaare aduguna waxaad dhahdaa jidka ha xirin Xamar, kuwanna waa kuwan hadda jidka waa xiran yahay, waa Biden baa maraya, marka waa la xiray jidkii, xataa annagii baana laga xiray. Marka jidka xiristiisu dhib bay leedahay. Dhowr jeer aan tijaabiyey oona jid la xirin, oo intaan ka soo baxay madaxtooyada waxaan tegey Ex Control, waan dhaafay xatal, haddana waan sii maray. Ciidanku waa rafaadeen, way orordaayeen, naftaa ka baxday, laakiin aniga waa ku raaxaysanayay inaan jidka la xirin oo baabuurta la shaqaysan. Marka ma runtii ma jecli, waan dhibsadaa, waan kula qabaa, wax iska kay bedelay ma jiro, sidii un baan u necbahay jidka in la xiro. Taas waxaan rabaa inaan kuu sheego. Walaashay Faiza, dadkii ku dhintay meeshaas Allah naxariisto, aamiin. Anagu waxaan dee un aada u soo muuqday oo aad idinku keenteen bannaanka, idinkaa keenay ileen internet waxaad ku keenteen, maogtahay, TikTokyadii wixii jiray, saddex wiil oo geesiyaal ah oo si sharaf leh oo runtii Soomaalinimo leh oo muslimnimo leh walaalahood intay ku soo noqdeen xilli adag oon fulay soo noqon, intay soo noqdeen dadkoodii daldalaya oo qaadaya oo kusoo noqonaya oo qaadaya. Runtii mowqifkaas yacni insaaniga ah, Soomaaliga ah, islaamiga ah ee quruxda badan ayaa waxay nagu kaliftay inaan dhahno wiilashaas ha la keeno, aan abaal marino, aan shaqo siino, aan hala ii keeno. Haddana maxaan ku dhahaa, walaashay wiilashaa ay sheegtay ka dhintay ee difaacay, waan isla sheegnay, laakiin waxaan hay-adihii iyo tiimkii baan farnay inay hawshaas wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaya inay wax ka qabtaan. Ka noolla waxaan rajeynaya in la ii keeno asagana sidoo kale sheegay. Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi. Waan ku salaamayaa Zakariye. Anigana halkan salaam waxaan u marinayaa dhalinyarada walaalahayga ee dhallinyaradeenna ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waa salaan halkanna waan u marinayaa, adna waad naga gaadhsiinaysaa. Sharaf bay noo tahay inaad walaalaha, ahalkaagii, dalkaagii, caasimadaadii inaad fadhiso, dhallinyaradaadii inaad la fadhiso. Karaamay noo tahay, adigana qiimay ku tahay. Soomaaliya iyo Muqdishona waa caasimadii Soomaaliyeed, wayna soo dhoweysaa, wayna jeceshahay dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsantahay.
Ah, sorry, aan fiiriyo. Ah, waa heshiiskii. Ah, ogtirata. Sorry. Zakari, markay timaado dhul Soomaaliyeed, dowladdan iyo dadka Soomaaliyeed gorgortan kama gelayaan. Wax kasta waa noo furan yahay oo lagu difaaci karo, wax kasta lagu difaaci karo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantaha malaynaa.